And Ukraine would have never happened. Never. By the way, Russia never would have gone into Ukraine. I had a very strong understanding.
Waayahay, codka aad daawanaysaan waa madaxweynaha talada la wareegay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Caawa laba sheeko oo waaweyn ayuu ku dhaqaaqay. Mid waxay tahay, guud ahaanba laga bilaabo 27-ka bisha Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyey dadkii qaxootiga ahaa ee Maraykanku uu qaabilayay, islamarkaana waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn Maraykanka oo dad badan oo muhaajiriina lagu soo musaafurin doono. Haddaba tallaabadaasi uu ku dhaqaaqay Donald Trump, islamarkaana uu qorsheynayo, sidee bay u saameyn doontaa dad fara badan oo muhaajiriina oo ay Soomaalidu ka mid yihiin? Dad fara badan oo xeryaha qaxootiga adduunka ku jira oo Soomaalidu ay ka mid tahana sidoo kale arrintan saameyn ayay ku yeelan doontaa. Barnaamijka Barrow Show caawa qodobkaasi waan ku eegi doonaa. Sidoo kale Trump waxa uu qorsheynayaa dhaqsiyo wakhtiga ugu degdegta badan inuu kusoo gabagabeeyo dagaalka Ukraine. Ergey ayuu u diray dalka Ruushka. Arrimahaasi ayaynu ku saabsanaan doonaa barnaamijka caawa. Haddaba Trump ma waxa uu guda galay fulinta ballanqaadyadii uu galay? Su-aashaasi waxaa kaaga jawaabi doona barnaamijka Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Xasan, odaygii Trump ahaa waad arkaysaa caawa laba qorshe oo deg dega ayuu ku dhawaaqay. CBS, warbaahinta la yidhahdo Maraykanku, waxay ku dhawaaqday 27-ka bishan qoraal ay heshay wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka ay ka heshay in uu sheegayo in Trump uu joojiyaba wax qaxooti la yidhaahdo in dalka Maraykanka uu qaabilo 27-ka bishan aynu ku guda jirna ee Janawari sanadka 2025-ka wixii ka dambeeya. Muddo cayimin lama sheegin. Tallaabadan oo kale inay dhacaysay ma lasii saadaalinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimaha horta Trump iyo la xiriira dhanka qaxootiga iyo kuwa imaanaya iyo kuwa joogay la celinaya, labadaba waxa waaye waxay ku jireen ajendayaasha siyaasadda iyo wixii oo saxiixay. Laakiin tan qaxootiga macnaha la qaadayo oo Maraykanka tagayo, taas waa muddo cayiman waaye, oo group 5 iyo wixii la midka ah, muddo cayiman oo ku siman ilaa 3 bilood inuu macnaha arrintaas oo kadibna la furi doono ay macnaha sheegayaan wararka. Laakiin midaan ah in dadka dhan lasoo wada celin doono oo dib loo soo wada celin doono in allaale intii ku gashay macnaha sharci darrada, waxa uu saxiixay kamid ahayd. Wuxuuna dhahay maalinka aan saxiixay waxay ka bilowdaa horaa laga fulinaa hawsha. Marka waxay u muuqataa inuu ballanqaadkiisii macnaha bilaabay oo hore u galay oo macnaha arrintaas uu sameynayo. Waxyaaba marka aan saameynta ku lahayn, laakiin arrimahaas waxaa ka mid ah lotriga. Lotriga saameyn kuma lahaan, oo qofkii lottery xareystay oo lotriga usoo baxayo wax saameyn oo kuleeyahay arrinta macnaha qaxootiga iyo wax lamidka ma jiro.
Laakiin marka la fiiriyo 27-ka bishan, arrinta ay sida gaarka u saameynayso waxaa ka mid ah dadka qaxootiyada ah ee caalamka jooga ee Maraykanka dibudejinta ka heli jiray. Xilliga hore ee Trumpna saameyn ay ku yeelatay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku jira xerooyinka qaxootiga adduunka, haba ugu badnaadaan kuwa Dhadhaab iyo Kakuma iyo xeryahan ku yaala Jabuuti oo kale degan iyo kuwan Etoobiya jooga, iyo arrintan way saameynaysaa. Bal marka aad fiiriso arrintan la xiriirta in dadkaasi muddada Trump uu joogo aan aysan rajo badan qabin, maxay soo kordhin kartaa is leedaho saameyna dadkaasi ku yeelan kartaa?
Saameyn weyn ku yeelanaya, maxaa yeelay qofka hadda rajo qabay oo ah inuu bixi doono ama waxbaa u dhammaanayay, laakiin haddii gebi ahaan la joojiyey, waxaa macnaha muuqanayso in rajadii ay hoos u dhacdo. Qofka macnaha leenkii iyo wixii uu isku sheegay iyo inuu ka dib dhaco, dadka qaar stress inuu ku dhacaa suuragala oo macnaha ka fikirka arrintaas ay ku sameyso dadka, maadaama aan ognahay dadka qurbaha jooga oo macnaha wadankooda aan joogin oo weli wax sugayay, haddana xerey qaxooti ku jiray oo aysan wixii u suuragelin, macnaha nafsiyad ahaan iyo macnaha waxa ay ku sameyn karto oo qofka culeys macnaha dhanka dhaqaalaha xataa naftirkeeda ka imaan karo, dhanka himiladii iyo hankii uu rabay iyo wixii u sawirnay oo macnaha aan la gaarin. Marka niyadjab horta dhankaas waa kaga imaanaa, laakiin waxay macnaha ay niyadda kusii dhisanaya waxa waa muddo kooban inay macnaha arrintaas ay sii socon doonto, kadibna dib loo furi doono. Laakiin qolada ugu daran waxa waa qolada derbiga ka booday, qarashka badan isgelisay, ee tagtay, ee muddo joogtay oo haddana macnaha wadnaha farta ku hayo oo in la soo celiyey ay u badan tahay. Marka Qolyahaas waa qolada dhibka ugu badan oo kusii dhacaya ay tahay.
Laakiin markii la fiiriyo Trump in aragtida dadka qaxootiga oo aada u dhibsaday iyo muhaajiriinta, su-aal bay dad fara badan iska weydiin karaan sababta keeni karaysa, isagoo weliba xaaska uu qabo ay soo galooti tahay, isaga asalkiisa la yidhahdo waa soo galooti oo dadka Maraykanka u dhasha ma ahayn, iyadoo dadkaasi ay sidaas u arkayaan, haddana intaanoo nacayba maxaa ku beeray?
Ninkan horta sidiisaba waa nin koobiga iyo inuu macnaha madaxdii ka horreysay siyaasadihii 50-meeyadii ka hor la isticmaalayay inuu koobiye nin jecel waayo. Macnaha White House ninkay dhahaan oo madaxweynihii xilligii 56-dii joogay, waxaa jirtay arrin dhacday inuu kala laabtay sharciyad, macnaha heshiiska oo kaga baxay qolyihii ka shaqaysanaya, ka xoogsanaya ee Mexico ka imaada Maraykanka oo ayaga dhan dib u celiyey. Marka macnaha waxaa ninkaa marka sawirada galaya iyo qaraaraadka u qaadanaya, marka qaar nin oo 50-meeyadii noolaay inuu iska dhigo rabaa oo sida 50-meeyadii fikra. Marka maadaama 50-meeyadii dadka ay madaxdaas ay ka fikiraysa inay qaxootiga iyo waxyaabahaas iska celiyaan oo lacagaha macnaha hoos loo dhigo, waxaan deep stateka la yareeyo, waxyaabihii marka asaga uu dib inuu usoo cusbooneysiiye rabaa oo nadaryo hore duugowday oo laga tegay inuu dib usoo cusbooneysiiyo rabaa. Marka maadaama uu saas sameynayo, marka wax walba ka soo rabo marka inuu macnaha uu dhaho dadka waa hala celiyo, America ayadaa isku filan, America dad kale ma baahno. Dadkan kale maadaama ay ka fikirayaan haddii adduunka banaanka ay u baxaan, ciidamadooda ay dunida geeyaan, awoodoodii iyo booliska adduunka isku sheegaya new order worldki ay macnaha dhisayeen.
New World Orderka oo kale.
Ha, inay macnaha ay hormarayaan ay ka fikirayeen dadkaas. Asaga wuxuu ka fikiraya waxa in dib lasuu soo laabto oo Maraykan iyo howlihiis laga fikira marka.
Arrintaas qaxootiga waxaan rabaa halkaas inaan ku xiro. Ma kula tahay Trump tallaabada uu qaadayo dad fara badan oo Soomaali ah inaanay farxad gelin doonin? Haddii barnaamijka aad ka daawanayso xerooyinka kala duwan ee qaxootigana, bal aragtidaada sida ay kula muuqatay iyo filashadaada qaybta hoose ee faallada ku qor, iyadoo warbaahin waaweyn oo ay The New Humanitarian ay ka mid tahay ay bilaabeenba in aragtida qaxootiga iyo faallooyinka Trump ay ka qabaan ay soo bandhigaan. Xasanow, codkaan sii dayna barnaamijkan ku bilaabayna waxay ahayd isagoo dhahaya dagaalka Ukraine 200 oo maalin iguma qaadan karo. Tallaabadan bal haddii ayna tafaasiil ka bixino.
Trump horta waxa ugu weynaay oo ku ololay waxaa kamid ahayd inuu joojin doono dagaalada dunida ka socda oo ugu horeeya Gaza iyo Ukraine. Maadaama marka Gaza uu kusoo guuleystay, hadda taan wuxuu usoo jeestay dhanka Ukraine oo uu sheegay tirada maalmaha uu sheegay 100 maalmood gudahood in lagu soo gabagabayn doono. Wuxuuna u magacaabay nin oo ergey gaar oo u magacaabay, isagoo marka sababeynayana wuxuu dhahay macnaha Biden ma ixtiraamin, macnaha Vladimir Putin ma ixtiraamin, laakiin aniga Vladimir Putin waa ixtiraama, warna waa iga maqlaa, heshiiskana waa u galaa.
Oo Putin oo saaxiibo dagaalka naga joojiyo cad waaye.
Marka waa Putin oo marka uu xudxudanaa oo wuxuu leeyahay niyaho dunida dagaal ma kusii jiri kara, adigana waa dhibanta, annagana waa dhibanahay, bal dagaalka hala joojiyo oo muddadaas lagu soo koobo, aan labadeena baa creditkan wada xoqan oo dad dunida iyo nabadeeda ka shaqeynaya iska dhigno, maadaama aa Syria kusoo jabtay, Libya hadda howlgalo ka wadi, haddii kan oo kugu sii socdaan dhibaato ay tahay oo badda Mediterranean Sea-gana aad ka rabtid in awooddaadii iyo ku fidaysid, dhaqaalahaadana meeshaas aad ka kobcisid. Marka bal tan aan kaa soo xiraya chapterkan, adna naga xir, annagana aan kaa xirna, sheeke ee macnaha waxa uu xudxudasho ku sameynayo. Marka labadoodana dan ay ugu jirto dunida.
Marka waa Dheegii dadkii reer Ukraine ee ninkii Volodymyr Zelensky ahaa uu xaabada ku shiday ee Ruushka uu dagaalka la galay, in markaan leeyahay war ninkaas iyo Joe Biden niman siyaasadooda aan fahmi karna maahane, labadeena laba qowmiyahay, bal aan isfahano oo arrintan meesha ka saarno. Ninkaas saas ula jeedaa somaa Trump?
Ha, ninkaas may saas ula jeedaaba. Macnaha asaga wuxuu rabaa waxaan maadaama dhaqaalo badan ay ka galayaan Ukraine oo hadda uusan joojin karin oo hubkii iyo inuu diro ay tahay, maadaama NATO ay ka tirsan yihiin oo inuu difaaca ay tahay, wax si walba isku dheetiraya hataa mar walba waajib ay ku noqonaya. Marka maadaama waajib ay ku noqonaya oo horena u sheegay inuu ka joojin doono gargaarka uu siinayo, marka wuxuu ku qasban yahay in uu meel dhig joojina uu gaarsiiyey oo dhaho dagaalkan hala joojiyo, annaga ma sii wadi karna, mana maalgelin karin intaan ka badan, waa inaad joojisaan dagaalkan. Macnaha dhinaca marka Ukraine haddii laga joojiyo, Ruushkana heshiis waaba ogolyahay, maxaa yeele dagaal asaga dhiigbaxa ku socda. Marka Ruushkana waxay u tahay dan, Maraykankana dan ay u tahay, laakiin wax dhiban oo dhibaatada ay ku dhacday waxa waaye Ukraine waaye. Dadka Ukraine iyo dhibaatada ku dhacday, ayagaa dalkooda baaba'ay.
Yaa ku guuleysa marka dagaalada Ukraine, ma reer galbeedka mase Ruushka?
Labadaba kuma guuleysanin, oo waa ujeedaa inay ilaa haatan macnaha wax macno ah aysan kala gaarin. Kulley waxa ugu weyn oo Ruushka oo helaya waxa waaye in loo saxiixo Qiram oo waa markii hore qabsaday oo rabay inuu kusoo darsado wadankiisa. Kulley inta kalena heshiisyada ooga bixi doonaan.
Vladimir Zelensky aba hore u yidhi dhulkaad qabsateen oo hadda magaciisa aad ka sheekaysay in ay u ogolaanayaan in Ruushka uu qaato oo Ruushka uu ku darsado, laakiin isaga loo ogolaado inuu NATO galo, taas oo runtii amniga qowmiga ee Ruushka khatar ku ahayd in niman kale NATO ku biiraan. Maxaa hadda ka bedelanoo taas meesha yaalla?
Maya, Ruushka horta mar walbo in loo soo dhawaado xuduudiisa dagaal oo ka xigaa, laakiin haddeertaan maadaama dagaalo badan oo galay, dhibaatooyin badan ay dhaceen, laga yaabay haddii dagaalkan oo sii socdo in uu xataa inqilaab military, macnaha in la afgembi lagu sameeyo naftirkiisa.
Putin lagu sameeyo.
Ha, maadaama uu kusoo fashilmay Suuriya, kusoo fashilmay, in ay macnaha kusoo jeestaan ciidamadii iyo wixii oo dhan iyo suuragal waayo oo la dhaho xaggana waa dagaalkii weli maada ka dhameen, guulo waaweyn ma ka keenin. Syriana waa kusoo fashilantay, Libyana haddaa u socotaa oo dagaalo inaa kaga sharta Africa. Dhibaatooyinkaas marka waxa waa dalkeena ma qaadi karo oo naftirkiisa oo dib ooga guranayo uu leeyahay mar un yaa lugta kaaga bixiya, sida Netanyahu ay ka ahayd in mar uu lugta looga bixiyo Gaza.
Aad baa umahadsantahay.
Marka naftirkiisa marka Ukraine in lugta looga bixiyo waxa aad u daneynaa, ayagana Zelenskina dana ugu jirto, laakiin midda laga heshiinaya waxa waaye inaysan NATO meeshaas kasoo dhawaanin. Trumpna waa ogolyahay asaga mar walba inaan macnaha wax trade ah.
Adduunyo xasilan oo dagaalada dhinacaas ka dhiga doonta miyaan u jeednaa, mase adduunyo sidii dadka qaar ay sii saadaalinayaan leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka wejigiisii horaa la guda galay dadka qaar u saadaalin jireen maa la jooga? Maxaa isbedelayaad is leedahay markaad indho amni iyo mid military iyo mid awoodeed baad aad ku qeexdo?
Horta dunida haatan dadka waxay leeyihiin sanadkan macnaha iyo fatradan soo socoto, maadaama nadariyo badan ay jirto oo aragti ah in 2030-ka, visionka 2030-ka la wada xaqiijiyo, dunida badan ay ka wada shaqeynayaan, in macnaha la ilaaliyo deegaanka laga wada shaqeynayo, oo 4 sano oo dagaal ah 2022-dii ilaa iyo haatan dagaal lagu soo jiray, oo coronaviruska oo soo dhacay, dhaqaala burbur badan oo dhacay. Marka hadda waxay u baahan tahay dunida oo dhanba inay macnaha dagaalada ay dib uga laabtaan oo ay qolo walba meesheeda joogto.
Adduunyo nabada la aado.
Adduunya nabada la aado, oo qof walbana oo dhaqaalihiisa soo kobacsado, oo dunidu macnaha dib ugu soo laabto, oo kadibna markaas wixii ka dambeeya ilaa iyo 10-ka sano ama 20-ka sano soo socdo adduunyada xasilan in lagu sii joogo. Maadaama isbedelada dhacayaan ay muujinayaan sidaas, oo hadda dal rabo inuu dagaal galo oo dagaal kusii jiro rabo waa yaryahay, oo macnaha ilaa ay dan ay ku qasabta maahane. Marka dadkii ku jirayna inay ka baxaan waa ay rabaan. Marka Trump marka wuxuu ka fikiraya waxa waaye si dhaqaalo badan oo sooga bixin, dowlado badan oosan dagaal oo ku taageerin, inuu dagaal lacagtaas dagaalka geli lahayd oo waxyaabo kale u isticmaalo, dagaaladana ay joogsadaan macnaha.
Marka 4 sano oo waxaa lagu jiray dad fara badan oo adduunka ay dhinteen, hadda waxaa la sugi doonaa baad leedahay 4 sano oo dad cusub ay dhashaan, dadkii horena badi ay sii joogaan.
Oo nabad iyo baraare iyo barwaaqo lagu gaaro insha Allah, oo dhaqaalaha kobaca iyo horumar laga sameeyo.
Koley taa daawadayaashana way ka jawaabi doonaan. Suuragal ma tahay adoo arrintaa ka jawaabaya in isbeddel amni oo weyn ee adduunka ay ka dhacdo, islamarkaana Trump waddada nabadda uu qaato? Maxayse kula tahay labadan tallaabo ee degdega ah ee Donald Trump uu qaatay, madaxweynaha dhowaan uun talada la wareegay ee dalka Maraykanka? Intaas ayaan qaybta taxliilka ee barnaamijka Barrow Show caawa kusoo gabagabaynayaa. Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkii Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo barnaamijka isku soo dabariday islamarkaana faaqidaya. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idiin daadihinayay. Dhinaca farsamada Cumar Muxiidiin ayuu ahaa. Ha ilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada.